Iyo sida uu ku bilowday.
Niyow, dagaalkan iyo saakay adiga aroortii adiga 4 saac iyo ruguu bilowday. Labada qolona kolba waxa waaye qabiil meeshaan ku dagaaltamayay, Jiidi iyo Garra. Marka niyow, maalmahan waxa waaye dagaalkan dagaal socdo ahaa adiga 15 maalmood waa ka badan yahay. Marka haddana xabadii weli aan kula hadlayo way socotaa. Marka qolo oo maarata jiide lahaa ee dhahaan oo ku jirta buundada hasaaka lagu weeraray. Dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa, xaalkiina maarata muusan qiyaasna. Marka Ilaahay ha dejiyo. Hadda kolley sida aan maarata ogahay, midaan ku dhaawacmay oo shacab ah iyo seven soo oo maarata soo rideen kuwa jiidada, asagana wuxuu ku dhacay xaafad ka mid ah ee maarata magaalada. Marka hadda kolley dhexdooda laakiin waa kolba dhaawac iyo maarata wuu jiraan.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto bal halka uu dagaalkan ka soconayo, ii magac dhow haddii aad fahmi karto.
Halka had dagaalka uu ka soconayo waa magaalada dhexdeeda, aaga ay dhahaan Xalane. Xaafadaha kolba inaad kala taqaanid ma sheegi karo.
Waayahay, dagaalkan siduu ku bilowday? Maxaa keenay in dagaalkan u bilowdo?
Dagaalkan wuxuu ku bilowday iyadoo horta meeshaan waxa waaye laba beeleeda maarata oo wada degan oo wada leh oo maarata Jiida iyo Gare. Jiidaha marka waxaa laga dilay maya Gara waxaa laga dilay shan ruux oo afar ciidan ah iyo maarata mid shacab ah. Dagaalka meeshuu ka bilowday marka.
Waa garta.
Dagaalka meeshuu ka bilowday.
Waayahay, khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa dagaalkan ka dhashay?
Wallahi khasaaraha hadda waxaa idinkaga sheegi karaa kolbo inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Horta dagaal hadduu dhacana waa laga garan karaa. Baashaan waxa waaye xabad waa xabadna cid taqaana ma lahan. Sidaan filayo kulley hadda waa warkas waa aan ku siin karana, labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac way jiraan.
Waayahay, ka waran xaaladda, sawir haddii aan ku dhaho maxaad ku sawiri kartaa?
Wallahi xaaladda xaalad colaadeed inay tahay oo maarata meeshaan aysan jirin wax amni la dhahayo, aysan jirin nabadgelyo. Magaaladii waa magaalo iska yar ah, waa iska degmo yar ah. Marka Ilaahay nabad maarata iyo xasilooni Allah keeno oo maarata wax kaloo hadda aan kaaga sheegi karana ma jiraan.
Marka laga soo tago dadka dagaalamaya, shacabka oo kale maxaa khasaaraha soo gaaray iyaga?
Shacabka waxaa soo gaarayo ileen meeshaan ma lahan isbitaalna ma lahan, waa meel go'doonsan ay ku dagaalamayaan maarata laba qolo oo marka shacabkana kolley inay dhib ku qabaan baan maarata aan sheegi karaa.
Waayahay, waxaa igu maqaalaa in rasaasta oo kale ay dadka guryahooda ugu tegaysay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi haddaba niyo dhaawac waa jiraa. Sida haddaan arkayba laba ilaa saddex oo shacab dhaawaca jiro. Seven lasoo tuuray asaga laftirkiisa maarata guri ku dhacay, laakiin Ilaahay maarata dadka ammaansadana waa jiraa. Seven.
Marka dadka qaar waxaa leeyahay wiiftay maaragtay dhibaato badan ku haysa, bal ka war arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax waay, waa sax waay, midaas way jirtaa. Magaalada laftirkeeda dadka qaar waaba labada maalmood qax baa ka socday. Maanta aan kula hadlayo laftirkeeda waxaa waay gawaari badanaa bixirtay dagaalkan awgeeda maarata ayaga laftirkooda u hakadeen.
Waa garta.
Marka xaalkan anigo maarata aad iyo aad u xun yahay, shacabkana aad ay ugu dhiban yihiin, leanna waa og tahay magaalo hadday dagaal ka dhacana marxaladda iyo dhibka imaan karna waa dareemi kartaa.
Waayahay, maxaad ku baaqi lahayd oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa dadka kulli hadda meesha maamulaa jiro, maamulka Koonfur Galbeed inay soo gaaraan Cabdicasiis Laftagareen maarata laftirkiisa in baaq loo diro oo magaaladii oo soo gaaro, marxaladan uu naga dejiyo, ciidan tayeysan amniga sugi karo inuu maarata noo keeno. Aan ku baaqi lahaa dowladda ee maarata Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinahayaa, colaadan inta badan waa ay soo laalaabataa, weliba labada beel, maxaa keenaya inay soo noqnoqoto?
Waxaa keenayo ilaan raggaan isma fahmi karaan. Waa raggaan horta kow adiga muddo 10 sannadood waa dad waa dhaqmayay waay. Meeshaana kolba ammaan darrana way jirtaa oo meeshaan qarashaad badana deegaankii soo galo. Waa magaalo markay ugu yar tahay 200 oo tuulo ha ka imaado, dhaqaalaheedana maarata beerihii iyo maarata ay ku salaysan yihiin xoolihii. Marka kolba meeshaan waxaa keenayo in ammaan darrada ee timaado, waxaa keenayo maamul xumida lambar kow. Taasaa marka aniga aan ugu baaqi lahay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Ay walaal, insha Allah.